Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawada adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka halkan aan ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doono, hadduu Alweyne raalli ka noqdo, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiran, waxaa ka mid noqon doona hay'adda nabad sugidda, howlaha ka waaweyn magac bedelidda ee horyaalla Mahad Maxamed Salaad. Waxaan idiin bidhaamin doonaa warbixin dhinacyo badan taaban doonta oo aanu ku falanqeyn doono halkan, hadduu Alweyn raalli ka noqdo, anigoo dhinacyo badan ka eegi doona xogo iyo warbixinno iyo dhacdooyin waaweyn oo ku gadaaman xogahaasi. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan halkan aan idinkugu falanqeyn doono waxaa qayb ka noqon doona, daawadayaasha iyo saaxiibada asxaabta sida tooska inoogu xiranow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kulamo ayuu ka wadaa Muqdisho. Maxay yihiin kulamadaasi? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas ayaan dhinacyo badan ka eegi doonaa oo ka jejeexi doonaa, hadduu Alwere raalli ka noqdo. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada mar kale. Aynu ku bilowna haddaba. Hay'adda NISA magacii ayaa laga bedelay sida la sheegayo, waxaana loo wadaa magaca Visa. Haddaba howlaha ka waaweyn magac bedelidda ee horyaalla Mahad Maxamed Salaad maxay yihiin? Haddaba Mahad Salaad ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo amniga qaranka ee Soomaaliya, halkaasi oo intii muddo ah muran weyn uu ka jiray hoggaankeeda, islamarkaana ay hareeyeen eedeymo kala duwan. Maalmo kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wareegay xilka ayaa Mahad oo aad markaasi ugu dhow madaxweynaha la magacaabay jagadan oo ka mid ah kuwa xasaasiga ah, horeyna u soo qabtay Fahad Yaasiin, ay isku soo dhoweeyeen madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirkii hore amniga oo wasiirka amniga ayaa soo jeediyey magacaabista Mahad, waxaana cod aqlabiyad ku ansixiyey golaha xukuumadda xilgaarsiinta ah. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, Mahad waxa uu si joogto ah u dhaliili jiray NISA shaqooyinka ay qabato, isagoona weerar afka ahna la beegsan jiray hoggaankeeda. Dad badan waxay dhegta u taagayaan tallaabooyinka ugu horeeya uu qaadi doono maadaama uu xilka xafiiska la wareegay. Waxaa la isweydiin karaa arrimaha ugu waaweyn ee horyaalla sargaalka ugu sareeya hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyadoo uu durbay warbaahinta qabsatay hadalhaynta ah in magaca laga bedelayo hay'adda. Haddaba kuwani waa qaar ka mid ah waxyaabaha xildhibaan Mahad Salaad uga badan ama markaasi uga baadan xilka. Mukhtaar Robow, afhayeenkii hore Al-Shabaab, markii dambena isu bedelay siyaasiga, Mukhtaar Robow Cali ayaa weli u xiran dowladda Soomaaliya, waxaana amnigiisa gacanta ku haya hay'adda nabad sugidda ee hadda uu hoggaankeeda la wareegay Mahad Salaad. Dabayaaqadii bishii Disembar, hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegtay Mukhtaar Robow Cali inuu si nabad qabo amaba nabad qabo, amnigiisana ay gacanta ku hayaan hay'adda. Hadalkaasi ayaa ka dambeeyey markii NISA laga dalbaday inay muddo 48 saacadood uga soo warbixiyaan xaaladda Mukhtaar Robow oo loo yaqaano Abuumansuur. Hadda waxaa meesha ka baxday dowladdii xabsiga u taxabtay Mukhtaar Robow iyo hoggaankii hay'adda nabad sugidda ee gacanta ku hayay. Hase yeeshee lama oga in la sii deyn doono iyo in kale. Waase mid ka mid ah go'aanada laga dhowrayo Mahad Salaad iyo madaxda dowladda federaalka ah ay isku siyaasadda yihiin. Kiiska Ikraan Tahliil, bartamihii sanadkii lasoo dhaafay ee 2021 ayuu soo ifbaxay warka ku saabsan in la waayey Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha hay'adda nabad sugidda. Ilaa haddana meel laguma sheegin, inkastoo la shaaciyey in la dilay. Mahad Salaad waxa uu ku jiray siyaasiyiintii sida weyn uga falceliyey dilkii Ikraan, isagoo madaxa nabad sugidda ku eedeeyey dilkeeda. Waxa uu hormuud ka ahaa ololihii lagu raadinayey sidii ay cadaalad u heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil. Markii bishii Nofembar uu soo baxay warka ku saabsan dilka Ikraan Tahliil ayaa waxa uu Mahad Salaad shaki geliyey cidda ka dambeysa dilka, isagoo taliyihii xilligaasi NISA Fahad Yaasiin ku eedeeyey dilkeeda. Al-Shabaabka Fahad Yaasiin sheegtay ee ay dileen Ikraan Tahliil waa isaga, isagaa dilay duugayna Ikraan Tahliil. Ehelada Ikraan waxaan kula talinayaa inay furtaan galdacwadeed Fahad ka dhan ah, ayuu yidhi qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay Mahad Salaad. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa marar badan ku celceliyey waqti ay doonta ha ahaatee in Ikraan iyo qoyskeedu ay cadaalad heli doonaan. Qof annaga naga mid ah intuu nool yahay, insha Allah kiiska Ikraan kama hari doonno inta cadaaladda la horkeenayo dembiilayaashii shaarka dowladeed idinkugu dhibaateeyey, ayuu 24-kii Maaja sanadkan ku soo qoray boggiisa Facebooka.
Weli ma cadda tallaabada uu ka qaadi doono kiiskaasi oo ilaa hadda arrimihiisa war ka sugayaan dad badan, balse waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay shaqooyinka sugaya kiiska xildhibaan Aamina. 23-kii bishii Maaj oo ay socotay doorashadii baarlamaaniga Soomaaliya, waxaa magaalada Beledweyne lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xubnaha ugu dhowdhow uguna firfircoon golaha shacabka ama xubnahaas ugu firfircoon. Marxuumad Aamina Maxamed ayaa waxa ay dadka inta badan ku xasuustaan sidii ay ku dooday kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ay nabad sugidda Soomaaliya sheegeen inay Shabaab dileen. Kooxda Shabaab ayaa warkay dowladda soo saartay kadib iska baryeelay dilkeeda, iyagoo sheegay in aysan wax lug ah ku lahayn kiiska Ikraan Tahliil. Markii Ikraan la waayey meel ay jaani cirib dhigtay, waxay maxkamadda ama marxuumadda ka mid ahayd dadkii hormuudka u ahaa raadinteeda. Sidoo kale markii dowladda shaacisay inay dhimatay Ikraan, waxay xildhibaanad Aamina ka mid ahayd mas-uuliyiintii u kacay xaq u raadinteeda. Waxay mar weliba qaban jirtay shir jaraa'id iyada oo ay barbar taagan tahay hooyada dhashay Ikraan Tahliil. Marxuumad Aamina Maxamed ayaa ku celcelis jirtay baaqeeda ah in qoyska Ikraan Tahliil ay cadaalad helaan. Al-Shabaab, sida ka muuqata magaca hay-adda hoggaankeeda loo dhiibay Mahad Salaad, waxaa howlaheeda ugu waaweyn ka mid ah xogta sirdoonka iyo amniga xilli Soomaaliya ay weeraro ka geystaan kooxda Al-Shabaab. Marar hore ayuu Mahad Salaad qudhiisu ku eedeeyey NISA inay xubnaheeda gaar yihiin Al-Shabaab, inkastoo aysan BBC-du amaba markaasi warbaahinta qeybeeda kala gedsan ay xaqiijin karaynin sheegashadaasi. Balse isla hay-addaasi uu hadda Mahad Salaad madax ka noqday ayaa shaqooyinka u yaalla ay ka mid yihiin in isbeddello lagu sameeyo arrimahaasi. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaasha saaxiibada nagu xiranow. Mahad Maxamed Salaad waxa uu kulamo ka wadaa Muqdisho. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa wada kulamo uu la qaadanayo shakhsiyaadka muhiimku ah gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen. Wuxuuna maanta la kulmay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta, Ambasador Maxamed Cuthmaan. Ergeyga indanjiraha ayaa ka wada hadlay xaaladda abaareed ee taagan. Safiirka ayaana muujiyey siday dowladdiisu uga go'an tahay garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ballanqaaday wada shaqayn buuxda si loo samato bixiyo malaayiinta qof ee abaaruhu daran ay saameynta markaasi taban ku yeesheen. Ergeyga ayaa sidoo kale kulan la qaatay safiirka dowladda Tarkiga, Ambasador Maxmed Yilmis, kaasoo looga wada hadlay sida dowladda Tarkigu ay uga gacan geysan karto gurmadka abaaraha daran ee ka jira dalka. Danjiraha ayaana ergeyga u ballan qaaday wada shaqayn buuxda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale maanta kulan la qaatay guddida gurmadka abaaraha ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Roble, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar, waxaana warbixin la xidhiidha xaaladda abaaraha, caqabadaha iyo gargaarka la qeybiyey iyo howlaha taagan ka dhageystay guddida. Kulankaasi waxaa qayb ka ahaa wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, wasiirka caafimaadka, tamarta iyo biyaha, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, agaasimayaal iyo howlwadeenno kale oo ka tirsan wasaaradaha. Waxaana lagu soo bandhigay xogta la xidhiidha abaaraha. Cabdiraxmaan, ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan gurmadku iyo abaaruhu, waxa uu horey ula kulmay safiirada Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Axmed bin Maxamed Saalex, safiirka Qatar Ambasador Xasan bin Xamsa, danjiraha Boqortooyada Ingiriiska Kate Foster, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan iyo xiriiryaha gaarka ah ee xagga bini'aadanimada Aadam Abdelmowlu, kaasi oo uu markaasi kulan la qaatay, arrimo badanna ka wada hadlay. Waxaa la filayaa dhammaan dhinacyadaasi inay sameeyaan gurmad iyo taakuleen ku gadaaman dhacdooyinkaasi iyo arrimahaasi, xilli ay aad u taagan tahay abaar daran oo markaasi ku dhufatay guud ahaan Soomaaliya, hab ugu darnaato dhulka miyiga ah ee qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kasta oy xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, abaarahaasi ma ka soo dhalaali doonaa Cabduraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aalaaba dhinacyadaasi muddo dhowra ka soo shaqeeyey? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo. Xulashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan maku guuleysan doonaa in tallaabooyinkaasi uu qaado, xilli ay markaasi aad u baahday wararka sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur durbaba lacag $9 milyan ah loogu shubay ama lagu wareejiyey guddigiisa? Waxaana sidoo kale socda dhaqdhaqaaqyo dhowra oo dadku hal mar si toosa lagu gurmanayo si dib loogu markaasi kabo dhaqaalihii burburkii wajahay, maadaama xoolo badan ay ka geeriyoodeen, sidoo kale loo sameeyo nafaqeen iyo sidoo kale In dib loogu dejiyo goobahoodii. Waxaana sidoo kale socda qorshayaal la sheegayo in ceelal iyo biyo loogu daydayayo dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen ee miyiga fog markaasi degan. Halkan waa nuxurkeenna baadino.